Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta shaaciyey xilliga la qabanayo laba orod oo ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa, labada orod oo kale ah 10 kilomitir iyo orodka xawaaraha dheer oo loo yaqaano maaratoonka. Munaasabadaana waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos iyo mas-uuliyiinta wasaaradda kala shaqeynaya fududeynta orodadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
10-ka kilomitir inuu registrationkiisa ka bilaabmayo, intii hore loo qoray ee loo diiwaangeliyey inay iskugu iman doonaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha 9-ka subaxnimo ee berri Khamiisa. Markaa orodkiina saasuu bilaabmayna. Maalinta kale ku xigta Jimcaha ayuu orodkiina dhacayaa 16-keega. Waxaa lana iskugu imanayaa, goobta la iskugu imanayona waxa weeyaan goobta stadionka ayaa ciyaartooyga oo dhan iskugu imanayaan. Halkaasaa wixii macluumaada kale lagu sheegayaa. Orodkuna saasuu ku furmayaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan ku qabanno xaflad aanu ku soo bandhigayno orod marathon oo 42 kilomitir ah oo ka dhici doona Hargeysa iyo orod 10 kilomitir ah oo ay ka qeyb geli doonaan dhallinyarada reer Hargeysa ama reer Somaliland. Orodkaas oo ay wasaaradda iyo xidhiidhka soo wada qabaqaabiyeen Gacma Dheere Foundation, niman ajaanabi iyo niman reer Somalilandaba isugu jira. Orodkaasi wuxuu ka bilaabi doonaa Hargeysa Stadium. Waxaa la doonayaa inay dhallinyaradu halkaa isugu yimaadaan 5ta aroornimo si aynu macluumaadka u kala qaadanno maalintaasoo bishii 16 tahay oo Jimco ah.
Wasiirka muxuu ahaa ciyaaraha, agaasimaha guud, dhammaan madaxda sare ee wasaaradda ciyaaraha waan mahadnaqaya. Hawshan la-aantood may qabsooteen. Marka waxa weyn hawshan waxa weyn waa waxaan doonaa insha Allah inaynu Somaliland marathonka sanad kasta qabano, oo muhiimaddu waa isagoo international ah. Marka waxaan doonaa kaa saynu socnaa waxa waa 42 kilometerkaas inay dadkeenu ay bartaan oo ka qayb qaataan, hadhow tole dadka caalamkuna inoo yimaadaan. Saasaynu soconnaa. Marka insha Allah tan sanadkan waa sanadkii inoogu horeeyey oo wasaaraddu aad iyo aad ay waqti badan iyo time badan iyo nidaam badanba ay geliyeen. Waanaan u mahadnaqaynaa wasiirka, agaasimaha.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan arrintan maanta aanu u joogno, runtii aanu bartanka kaga jirno in uu qabsoomayo waxa la yidhaahdo Somaliland Marathon oo ka dhacaya gudaha caasimadda Hargeysa. Orodkaasoo laba qaybood ah oo 42 kilomitir iyo 10,000 kilomitir isugu jira, oo bilaami doona insha Allahu 6da subaxnimo ee maalinta Jimcaha, kana bilaami doona garoonka Hargeysa Stadium. Sidii hore loo sheegayna, registrationka iyo diiwaangelinta iyo sugidda dadka waxaweye orodka ka qaybgelayana ay berita ka bilaabmi doonto 9-ka subaxnimo wasaaradda, ilaa 12-kana ay socon doonto.
Gacmo Dheerana uu ahaa headmasterka iskuulka baa lagu mahmaahi jiray. Awowgii baa ahaa macalinka. Waa nin taariikh badan ku leh. Waa sidaasaa foundationka loo sameeyey. Maantana waxaa la keenay halkan inaynu nasiib u helay inaynu halkan ay ku ordaan. Taas waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyaradeenna, waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadka dambe orodka doonaya, waxay wax badan bay nagu soo kordhinaysaa. Waxa weeyaan way u samaynaysaa promotion for the a good promotion for the regional sports.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Warsame Siidcan, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.